Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo maanta gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey baaq uu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadanaa shir ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana uu tilmaamay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisii ay wada dhisan yihiin dastuuriga ahaa. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 Sebtembar heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajandaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada. Isniinta iyo Talaadada labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada.
Sidoo kale shirkiisan jaraa'id ee maanta gelinkii dambe uu ku qabtay magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu jawaab kaga bixiyey warqad ay shalay soo saartay dowladda Kenya oo ku aadanaa muranka badda ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo 18-kii bishan dhageysiga dacwadooda ay soo xidhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Intaan maxkamaddiiba la gaadhin waxay ku dhex dhaceen jidka dhexdiisa. Way tegi waayeen maxkamaddii, hadallo deelqaafa bay ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersannahay, go'aankeedana waa taageersannahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho xil ka soo baxa. Laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii, waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd, waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay. Warqaddoodii shalay waa wada akhrideen. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu bannaanka ku heshiino, ay Soomaaliya aqbashay. Soomaaliya ma aqbalin 2009. Golaha shacabku unanimously aqlabiyad bay ku diideen MOU-ga, aqlabiyad bay ku diideen heshiiska. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya, Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ee ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin.